Kelmadoodoo u kala dambeeyo tii madaxweynuhu ku hadlay uu yidhi Sool iyo Sanaag iyo intuba waa Somaliland.
Ohne Ende.
Arrinkii duulimaasiga ahaa uu ku hadlay iyo hadalkii ugaaskee shalay, labadaaba waxa weeye meel baa goday nar yar. Waxa weeye waxaa ku jirtaa naflacaaridkii ugu dambeeyey. Ninka Xasan Sheekh Maxamuudna waxa ku socda weeraro adag baa ku socda, weeraro adag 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 baa ku socda dhan kastaba le,
Oo maxagga mucaaradkay kaga socdaan markaa mise meel kale?
dhan kastaba, dhan kastaba, dhanka macaariday tahay, hadday tahay shacabka, hadday tahay, haddii raba xugmaayo xaggii qoladii kale isla garanaynay, ilma Cabdiyare waa salaamaya aniga, waayo ilaa la Cabdi la yidhahdayo, ilma Cabdi oo dhan waan taageeraa.
Haye.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Marka waa jiq de, arrimo waa jiq wey, waa jiq, jiq bay ku tahay. Marka innaga dee waad arkaysaayoo baasaboorkeenina caalamkana ku tegaynaa, xaaladaheen waa isku toosan yihiin. Maalinba far baynu qaadaynaa. Dad baa doonaya inaynu waxayna mar wada dhaqaaqno oo doonaya sanqadh raadisa oo inagu asqoobay, oo madaxweyne baa lagu asqoobay, shacabkii baa lagu asqoobay, dhalinyaradii soo duubi jirtay baa lagu asqoobay, ciidankii aan arki jiray baa lagu asqoobay. Dadku waa jahawareer, dadku waa yaabayin, maxay dabacsan yihiin? Wax alla waxaynu dabacsanay waa la garan laaya, waa la weerarsan yihiin. Nar yarna saasunbay kolla big meeshii yaray ay leedahay, marna big, marna waxa weeye laamada ay baktisanaysa, mala socotaa. Marka waxa weeye arrimaha baasaboorkuna eedda waa muhiim. Xalay toole dad badan oo qurbaha yimi oo hablow badan oo dadkii tallaabay ee ajahanabiga iyo dadka kale ayaa halka qolkayga xalayta noogu imanayay. Dad badan baanu doonaynay inaanu maaragtay bal arrimahooda dib u eegno. Baasaboorka ajahanabiga aad iyo aad bay u qaateen. Marka arrinkan ha laga feejignaado oo inta maaragtay xaaladuhu ay kala meerdilaacayaan dadka u dhex raacinaya ee doonaya inay uga faa'iidaystaan howlaha imika socda kana aad iyo aad ha looga shaqeeyo. Awoodda saar eedoy arrinkaa baasaboorka waa inaad awoodda saartaa, waayo si xawliya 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 ayaa loo danaynaya in la qaato. Dad badan oo ciilan baa raba inay qaataan oo baasaboorkeena qaataan doonaya, hadhowna waxay doonaan sheegtaan. Marka arrinkaana waxa weeye ka shaqe. Arrimahan kale Xasan Sheekh Maxamuudna dee way la soconaayo, maanta wax yaalla ma jiraan meeshaas oo way ku daysay. Innaguna dee waan ruqaansanayna insha Allahu tacala waqtigeenu doonno, wax alliyaal waqtigeenu doonno waxa weeye Qaramada Madow waynu joognaaba dee, hadda waabaynu joognaaba. Taa ogow, dadka ku boorri inay qaataan kaarka dhalashada, inay qaataan baasaboorka Somaliland. Dadka muwaadiniinta reer Somaliland waxaad u sheegtaa inay qaataan baasaboorkooda Somaliland, intaa u sheeg.
Baasaboorka yay qaadanin. Baasaboorka markii wadanka la aqoonsado, qofkii ardaya hab qaato, qof walba inuu qaato kaarka dhalashada muhiima. Baasaboorka wax looga baahan yahaaba iska yar, balaayaa nagu soo dhex dhuumanayse. Hala qofkii waxbarasho u socda uu qofkii dan muhiim leh wuu qaadan karaa, laakiin qof kasta yuu qaadan baasaboorka, yaa la wada qaadan, because qaar baa waxay ku qaadanayaan Dhulbahanta, qaar baa waxay ku qaadanayaan Faqashini, reer Soomaaliya, qabiiladaasi ku qaadanayaan. Marka waxba yaan la siinin, qofna yaa la siin, macna Isaaqa kulli ha la iska daayo. Qofkii waxbarasho muhiima ha la adkeeyo oo muhiim ah oo dalka uga baxayo oo wax muhiima dalka u qabanayo bis ha la siiyo. Baasaboorka in la obangareeyo maaha. Wadankii aqoonsi intuu iyo wixii oo dhan intii naloogu dhawaaqayo aan degayno oo maasha Allah. Haddii kale waa lagu sii ceebeynaya adigoo waxba qaadan, wax kastaa qaadanaya. Haddii la furo ma wanaagsano, naga joojiya, waxayna hanaloo daayo. Qof walba qofkii muhiim oo wax bartay oo kale oo jaamacad intuu ka baxay oo Hargeysa uga baxay oo jaamacadaha Burco Somaliland uga baxay oo caddayntiisii wato ilaa dugsigiisii sare ilaa dugsigiisii oo halkaasna waxbarashadiisana Maraykan uu u tegayo uu iska bixinayo ee weliba ogolaasho jaamacadeed helo, qofkaasoo kaleeto hala siiyo. Qof ogolaasho haysto iyo qof madax ah oo wadanka shaqo u samaynayo oo daafuro ma wanaagsano.
Waa talabaada kale madaxweynuhu qaranka Somaliland waa inuu yimaadaa wadamada Yurubta, Jarmalka, ee meelahaas dhalinyarada Somaliland baa dadka reer Somaliland baa ugu badan ee Yurubta.
Ha oo daafuro.
Marka madaxweynaha waxaanu leenahay qusuleedihii safaaradaha ee Yurubta ee dadkii maaragtay u qaabilsan halkaa, madaxweyne dhaqdhaqaaji arrinkaa xagga Yurubta dhalinyaradeenna reer Somaliland way ku cadilan yihiin. Qofku haddii ay wax ku yar adkaadaan, qoladii qaadweynta la taagaysa oo leh baasaboorkii ma haysataa, waxa noocaasa baa ka socda qurbaha. Marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland safaaradda Jarmalka, ta Faransiiska, ta Switzerland, ta Austria, ta Sweden, ta Norway, ta Netherland, dhammaan dalalka Yurub Waa inuu madaxweynuhu safar degdega kusoo gala bixiya oo maaragtay dhallinyaradeenii waxa weeyaan beri dhaweyd oo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag doonayay uu yimi meesha la dhahdo Jarmalka, xoogay lacag baa la siiyey. Dhallinyaradeenii hakad baa la geliyey fara badan, wax badan waa kii dadka lasoo tarxeelay yidhi. Dhalinyaro badan waxa weeye maaragtay uu shaki geliyey, khayr dhacay. Marka waxaan leenahay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, markaad safarada muhiimka ee waaweyn ee Maraykanka kale kasoo dhammaato, waa inaad qaybta Yurubta kusoo gala bixisaa si aad qusuleedihii safaaradihii Somaliland dhammaan dib u haween ku samee xagga Yurubta. Intaasna waa arrin muhiim oo annagu aanu ognahay. Madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne, waa inaad Yurub safar dheer kusoo gala bixisaa insha Allahu tacala, waqti qaadanaya. Dhammaan dadka jooga Yurub waa diyaar bay u yihiin safarka madaxweynaha soo socda. Waxaananu doonaynaa inaanu qadaadweynta iyo qashaanbuurka iyo Xasan Sheekh Maxamuud aanu meel saarno haddii Ilaha yidhaahdo, oo uu ka shaqeeyo baasaboorkeenu Yurub, Maraykan, America, meel kasta dee baasaboorkeenu ka shaqeeyo. Waxaanay ku xidhan tahay madaxweynaha qaranka Somaliland oo yimaada dhammaan dalalka Yurub safar ku yimaada. Taasaa leenahay madaxweynaha.
War baasaboorkeeni dabu soconaya walaal, maxaa kugu dhacay? Wuu shaqaynaya baasaboorkiina, qaata oo ku socda everywhere.
Madaxweynaha muhiim maaha, wasaaradda arrimaha dibadda igu filan oo meel walba inay
Haa, wasaaradda arrimaha dibadda ku filan.
Haan ku filan haa.
Imanka Imaaraadkii oo kale isagii baa fiisa lagu qaadanayaa, ciqaamadaha isagaa lagu shaqaynayaa Carab oo dhan kulli. I mean, Ingiriiskuna waa badogay bado, isaga waa iska Somaliland isagu. I mean, Maraykanku waa sidaas oo kale, kii kale baan buu saaray, keena ka soconaya oo ka shaqaynaya. Afrikaan badan oo Kenya iyo Etoobiya oo kale way soo diideen iyaguna baasaboorkoodii, Kenya baa bedelkooda shaqaynaya. Baasaboorkeenu waa digital weeyaan, waa baasaboor casriya weeye. Ka Maraykankana haystiya Kenya waa zem. Marka waxa weeyaan baasaboor laandheera ah baynu haysanaa, inagu ma haysano bahal baabaasano aad iyo aad u daalan maaragtay inaad irmacaan oo jugtii hore ah. Marka waxa weeyaan la socda niman yahow, wadankiina iyo dalkiina la socda aad iyo aad.
Maxaa ku dhacay niyo?
La adkeeyo.
La fogaaday.
Sida yuu noqoninka Jabuuti oo qof kasta la iska siiyo baasaboorka Somaliland, in la adkeeyo, qofna ayaa la siinin.
Absolutely.
Aniga saasaan leeyahay.
Waan kugu raacsanay.
Wadanka
Hadduu dano mid qaato saqajaana waa bixinaya, ma ogta aga kasta meelaha goobaha laga qaadanayo immigrationka laga qaadanayo, goobahaasna ha la adkeeyo, nin strongman oo gebigiisa cunsur iyo hodogaaboo kale ah loo dhiibo.
Hadda maalintii dhow maalintii dhow marka wasiirku hadlayay, wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheekeynayay baasaboorka, dadkeenu daniyo waxyaabo maaragtay halis ay wax yaroo malayacnaysa ay qaataan moogta.
Waa runa, waa
Laakiin horta halista ugu badan ee iminkana aan eediya waxa ka hadlayay badmiciisto aan usoo qabsaday waxa weeye, iminka sanadkii Maraykanka waad aragtaano, waxaa la furaa hal mar baa dadka chance loo furaa adduunyada jooga oo dhan oo DV lottery dadku ay xaraystaan. Markaa baasaboorka iminka Soomaaliya de khadka kuma jiro oo waaba laga saaray moogta, badanka laguma tegi karo.
Ha, waa laga saaray, meel lagu tukaraa ma jiro.
Marka arrinta ugu halisaysan ee Somaliland dee dowladii hore horta imika ay joogtay dad badan badan baa qaatay baasaboorka. Macnaha loo qaatayna waxa weeyaan ee ugu badani horta anu maalintan la yaabayba waxay ahayd anigoo baasaboorkaba dee aan waxyaabaaba ku foganaan jirin baa waxaan arkay dhalinyaro dadka kasoo garaacaysa maxay tahay Soomaaliya ama dad wax isla soo baran jirteen ama qaar aad jaamacad iskula jirteen, waxayba ku weydiinayaan baasaboorkii Somaliland, ay ku leeyihin qaabkee loogu heli karaayo, maxay tahay macquul ma tahay inaanu qaadan karno. Waa aniguna waan yaabo, waxaa siri war maxaa lagu falayaa talo sow nimankaniba DV lottery baa la doonaya in lagu xaraystaba oo dadkii jaaniskii way arkeen iyo qaabkii wax u socdaan, laakiin dadkeenu kuma fooganaba.
baasaboorka lagu tegi karaa waa Kii kale waa la soo eriyey.
Dee haa, DV lottery marka lagu xaraysto jaaniskiibaa badan qofkii uu ku helayo, dadkeenii lahaana wayba ka fogan yihiin oo maba arrinta kumaba baraarugsanaba.
Ma baraarugsan haa.
Markaa waxa weeyaan
Landerka u baahan DV lotteryga.
May in la adkeeyo.
Maxaa
Walaalkayow kaama gooye, adaa watee. Aamin gabadh baa artisnimo kasoo gashay life, marka waxay ku qaadatay aamin mala dowladda hore markay joogtay dee wadankeena dhexdiisa qaar baa meelaha lagu sameynayay way qaadatay. Gabadhii waxay ku qaadatay $350.
Bal ka waran, Ilaah baan kugu dhaari.
Dabeedna waxay tiri markaan meeshii tagayna waxaa lagu yidhi bay tiri baasaboorka yahow shaqo kuma lihin anagu baasaboorkan ma qaabilayne, baasaboorkaaga la kaalay, Burcad u dhalatay Somaliland baa tagay.
Ha, mee loomaba ogolaanayo haddii dad ma garan kara dee in processkoodii waxa iyagu ku qabsan karaan, laakiin jaaniska lagu tegayo ee lagu qaabilaya qofka fudud moogta hadhow tole markuu DV lottery helay Dadkii dhalinyarada DV lottery markii ay qaar heleen, ay baasaboorkii Soomaaliga la aadeen meelo badan, waxaa la yidhi maxaa tahay dee Trump baaba soo dejiyey, maxaa tahay iminkana inaan baba lagu tegi karin. Marka hadda iyo sida loo doondoonayo, wallahi ilaah baa kuu keenay. Waxa soo wareedhe baasaboorkiiba idinka dadkeena kumaba baraarugsanee, maxay tahay amintan dadkii kale ku soo shufsiisay. Wasiirka arrimaha guduhuna wuu dareensan yahay moogtay arrintan, oo dad badan oo xataa imika Jabuuti oo kale waxaa jira dad badan oo fiisa kaga helay oo iyagu si caadiya xataa vave group ahaan xataa meelaha qaar kaga xareysanaya, dadka qaxoontiga oo kale ku xareysta horaa loo siinaya. Marka dadkeenu ilaa imika ma oga, laakiin dowladdu way ku baraarugsanto.
No, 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 no.
Hambasana xalay tole waan dhegeysanayay weliba maxaa tahay qolkiisa markuu kaga sheekeynayay arrinta markay noqoto, maxaa tahay arrinta baasaboorka markay noqoto Somaliland horta waqti xaadirkan imika hadda waad ogtiinoo arrintu maxaa tahay cirkayba ku jirtaa. Marka waxyaabaha ugu badan ee maxaa tahay ahmiyadda la siinayo weliba de maxaa tahay ilaalada aadkaa la gelinaya bay ka mid tahay. Laakiin baraarug la'aan aad u badan baa dadkeena jirto oo jaaniskii iyo wixii socday aysan ogeyn, oo reer maxaa tahay koonfureedkiibaa fahansanba. Imika dhalinyarada ugu badan ay qaadatay waxaa lagu leeyahay waxay ka imaadeen maxaa tahay waagaas dee ku xareysanayay dowladdu dee, ama dee adigu waad iska garaysaa meeshu waa iska Afrika, ma dowladdii horena dee qofku hadduu lacag haysto waxbaa ka goosanayay. Dadka ugu badan Haa, dadka ugu badan ee helay waa dadka koonfurta lagu leeyahay ee baasaboorada imika 3000 iyo dheeraad baa
Iyadu lacag baa xukuntay dowladdaas.
Maya, kulli ha laga soo celiyo.
la qaatay oo dowladdu ay sheegtay.
Bal ka war adigu, Ilaah baan kugu dhaariyay.
Kulli exbend ha laga saaro magacyadii la yaqaan.
Maxaa dowladdu waaba sheegtay marka dowladdan joogtaa 3000 iyo dheeraad baasaboora, almost 4000 wax ku dhow oo baasaboora baa la qaatay. Dadka qaatayna maaha dadka Somaliland.
Maya, waa laga saari karaa. Waxaa la dhihi karaa spendia la gelin karaa markay faylka la geliyo safaaradaha Somaliland meelaheedoo dhan spendi baa laga gelin karaa qofkaan la garanayn dad.
Ee, walaal spendi maxaad gelinay? Dadkii maaha 100 qof iyo 50 qof maaha, waa 3000 iyo dheeraad baa lagu leeyahay. Dadkaagii markaa dadkaagii baa qaar ku jiri karaan moogta hadda spendi galase. Marka imika dowladdii waba ka imika habraacii hore loo qaadanayay.
Waa dadkaaga ku jiraan kulli intii la geliyo degba waa loo kala shaandhayn karaa kulli all intii la
Maya.
Sida ma sida
mamnuuco.
May Nadiira imika
ID-ga laga dhigo, sida ID-ga ma laga dhigo, suldaanka la keeno. Qof walow baasaboor qaadanaya waa inuu suldaankiisa
Ha, waa la kala shaandhayn karaa inaadeer intii kulli baan la geliyo waa la kala shaandhayn karaa qofkii dan leh waa loo shaandhaynaya suldaankiisa ha u tago iyo caaqiladiisii.
tataa ma sheegin, laakiin imika laakiin hadda imika ha laakiin dee taas waa systemka caadiga lagu qaatay, laakiin dowladdu imika baasaboorka isla baasaboorka laftarkiisii bay bedelashayba oy electric ka dhigtay moogtay.
Ah,
Wixiina markuu ii baasaboor dee waxay noqonaysaa in maxay tahay process dhan uu ka soo horeeyo oo horta dhalashadii iyo wixii kale oo dee haddaad wadanka u dhalan waqti muddada haddii uu shuruucda wadanka ka dhigayso oo kale.
Marka dowladdan Cabdiraxmaan baa ii baasabor ka dhigtay.
May marka horeba waa
Haa, meedaan arag shalay tole seekaaba ka hadlayay saaka meedaan daawan.
Ma ayadaa ka dhigtay mise dowlad mise Muuse Biixi baa ka dhigtay?
war markii horeba wuu ahaa ii baasaboorka.
Ha ahaade, laakiin hadda waa la xoojiyey. Ma ii baasaboor qof haystay baad garanaysaa?
Waxbay ka bedeleen maada qof kale malaa ka saarsaareen, laakiin markii horeba ii baasaboor buu ahaa.
No, bahalkii Jevoga wuxuu nagu dhahay waqtigii Muuse Biixi baan qaatuu dhahay.
Oo ii baasaboor yaa haystay? Ma qof qaatay baad aragtay? Ma jiro.
Hadda Cabdiraxmaan kiisii ma haystuu dha, waa la bedeluu dhahay, shaluu noo sheegay.
Hadda seeko baasaboorkanuu shalay toole gacanta ku haystay ma aha processkii hore, maaha, waa ii baasaboor caadiya weeye oo dowladdu ay la socon karto weliba shuruuduhu ka horeeyaan.
Waa laga sii casriyeeyey, kii horaa laga sii casriyeeyey.
Oo dee jib baa la geli.
Ha, kii baa la
Jib baa la geliyay haade. Ii baasaboorkii waaba jibkan weeyaan ii baasaboorka laga hadlaya.
Ogow baasaboorkeena anigu waxaan arkay Kenya I mean gabadh ku tagtay baan arkay. Anigu maan ku tegin, anigu ma haystee. I mean
Walaal, maxaa Kenya waxaa lagu yimaadaa maalin kasta Ingiriiska dadka qulqul bay ugu yimaadaan.
maya, sugta baan waxaan kaaga sheekeynaya calashaan bahashan kaaga sheekeynaya. Waxay tiri ana kuwa baasaboorkaygu ku jira bay tiri.
Oo kaalay hodanay, xalay soo qofkii noo yimi kaga degay Maraykan, kaga degay soo kii noo yimi xalay toole qofka lagu yimi ma joogin.
Hadda Kenya baasaboorkeedu inaad Soomaali waa dad iimaan la $1000 ay ku qaadanayaan baasaboorada.
War waan ognahay calashaan baan ku leeyahay fahmi de horta waxaan soo wadan idin fahansanid idinka waashay.
Bal dhegeysta horta, wax kale ka sheekeynaysaa yani qodob wada.
Haa, waxay tiri inantii waxay tiri waan tagnay immigrationka markaan soo lineka ku galla bay tiri. Waxay tiri baasaboorkaaga mee halkanuu ku jira, ha soo saarin, sug baa la yidhi. Dushaa laga iskaangareeyay bay ku leedahay.